Midna waxaan rabaa masaajid la dhisaayo ee howlo qabyo iiga yihiin, masaajid ku yaalo Kenya, dugsi qur'aanna oo waxaan rabnaa 25 caruur agoon ah. Walaalayaal, share garee. Caasho Jooharey, waa ku salaamay. Share-ta ku qabo gacalkee, share garee. 25 caruur agoon ah aan waxaan u rabnaa macalinkii qur-aanka noo bari lahaa ee ayaan rabnaa. Saddex macalina un qabanoynaa, saddex macalin midkiiba $50 lacag eh qaadahayo. Saddex macalin ee midkiiba $50 qaadahayo ayaan rabnaa, 25 caruur oo agoon ah. Waxaan rabaa horta, walaalayaal, arrinkaas iyada ah kow ka ah aan usoo galay. Midda labaadna tan mudaaharaadkaan rabaa inaan ka hadlo. Marka tan waxaan ku bilaabeynaa caruurta agoomanka iyo masaajidkaan ku bilaabeynaa, insha Allah. Masaajidka mas-uula xagga noo jooga, walaalayaal, Ilaahay kheyr ha siiyo. Jarnaal Koronto walaashiisa ayaa ka qayb qaadatay, kaalin weyn ka qaadatay. Kheyr Allah siiyo. Roogi masaajidka la fidin lahay ee hooyadeedoo dhimatay, Allaha u naxariisto, Janno Fardowse Allah ka waraabiyo, ee u niyeysatay maamada, Janno Fardowse Allah ka waraabiyo. Walaasheenna oo maanta jeclaysatay in maaragtay hooyadeed ay maaragtay u niyeysatay in masaajidkaas maaragtay roogii lagu fidin lahaa ayay qaadatay lacag $1000 ah. U duceeya, u duceeya walaasheen macaan. Waa waxay aragtay anoo qol groupka Midowga Musharaxiinta ka hadlayo oo arrinkan soo bandhigay ay aragtay walaashay. Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka waxay tiri, hooyadayaan rabaa inaan u niyeysto masaajidka, rooga qiimaha inta ku baxayso ii sheeg walaashay, iigu tiri. Maasha Allah, waa u sheegay. Markaan u sheegin, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxay tiri, inta ku kacayso anaa la baxaayo gogolkii rooga, iyadaa la baxayso. Walaasheena Jarnaal Koronta walaashiisa, maxay ahayd toole, Ilaahayna kheyr ha siiyo. Waxaa waaye dhul gaalaan joognaa, Ilaahay inuu owlaadda noogu badbaadsho ee owlaadan ma aragtay nagu waxay ahayd noogu badbaadiyo. Mar kastaba dhinaca kheyrka in loo ordo way fiican tahay. Kolley gabadha walaasheena ah, Ilaahay kheyr ha siiyo, mas-uuliyaddeeda way la wareegtay. Maxay Ayaan Maalin waa Jarnaal Koronto walaashiis. Jarnaal Koronto, Ilaahay kheyr ha siiyo, ee waddankeena maanta noo ilaalinayo. Jarnaaladeena dhan Ilaahay ha guuleysiiyo. Waa dad ma aragtay amnigeena sugayo ee maanta wadaniyiin ah ee ma aragtay dalkooda u taagan habeen iyo maalin. Marka Jarnaal Koronto walaashiis waaye Ayaan Maalin, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaana ballansannahay hadduu Alla idmo telefoonka wax dhan waa u gudbiyey. Qof walbo u baahda telefoonka ee masaajidkaas aan dhisoono, masaajidka hadda aan gabagabo waayo, waa soo share gareeyey, Facebookan soo dhigay. Waxaa hadda baaqi noo ah, walaalayaal, marwaxadihii iyo musqulihiyaa baaqi noo ah. Marwaxadihii iyo musqulihiyaa masaajidka baaqi noo ah. Inta kaleeto okay waay. Marka marwaxadahaas waxaan rabnaa qof naga caawiyo marwaxadaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Roogii waxaa qaatay Ayaan Maalin, Jarnaal Koronta walaashiisa qaadatay roogaga oo masaajidka roogii la fidin lahaa. Masaajidka dhismadiisa hadday dhammaan rabtaa. Ayaan dhexdaas Facebookaa soo geliyey ee kulley waa aragteen anoo dhahay, walaalayaal, nagala qayb qaata. Marka roogagii waxaa qaatay, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ayaan Maalin, Jarnaal Koronta walaashiis. Hadda waxaa noo dhiman marwaxadihii, korontadii in la geliyo, iyo waxaa noo dhiman musqulihii. Walaalayaal, intaasaa noo haray. Teleefoonkane waa soo qoraayaa, meeshaan kusoo qorayaa telefoonka iyo ma aragtay meeshaa ku hagaajinaysiin, magaca aa ku hagaajinaysiin, qofka mas-uulka nooga ah ee jooga xagga magaciisa iyo taleefankiisaan kusoo qorayaa meesha. Xawaaladana waa Taaj. Marka kheyrka ha loo degdego, walaalayaal, ka qayb qaata insha Allah masaajidkaas. Xawaaladda waa Taaj, saas la socda. Marka qof walbaba sadaqo yaraan ma gasho, weyna ma gasho. Beedka Ilaahay qofkii dhisaayo waxaa waaye ajar weyn uu shaqaystay, kheyrouna horumarsaday. Marka masaajidka wuxuu ku yaalaa Kenya, insha Allah biidnillaah. Mas-uulka xagga noo joogane telefoonkiisa meeshaan kusoo qorayaa.
Xawaalada Taaja ugu diri kartiin. Sadaqa yaraana ma gasho, badnaana ma gasho. Wixii awoodid oo tabartaada ah ee waxay ahayd nagala qayb qaado. Marwaxadahaas, korontadii oon weli gelinin, korontadii oon weli gelinin, marwaxadahaas, maxay ahaydee toole, musqulihiyoo baaqi noo ah. Marka intaas masaajidka aan dhammayno, kulley roogana walaasheena aa ka qayb qaadatay, maxay ahayd, Ilaahay khayr ha siiyo. Kadib waxaan rabnaa, walaalayaal, dugsi Qur'aan. Share garee inuu Ilaahay khayr inii siiyo. Waxyaalaha kale waa share garaysiin oo maaragta markuu qofka siyaasad iyo waxaas ka hadlaya, laakiin markii kheyrka, waxa kheyrka ahaa ajir aa ka helaysiin. Share gareeya, share garee. Ilaa hadda toddoba qof aan ujeedaa. Ani youtuberna ma ihi, laakiin ma aragtay, dad badana boggayga Facebook igu xiran ee walaalo aan nahay ee dad sharaf leh ah. Walaalayaal, share gareeya si masaajidkaasaan rabaa in looga qayb qaato ee aan Ilaahay xaggiis ugu dhawaan. Ilaahay uga Aragsan Maxamed waa ku salaam. Aragsanay, share garee ku qabo. Dugsi Qur'aan oo 25 caruur ah oo agoon ah ayaan rabnaa, walaalayaal, inaan ma aragtay saddex macallina u qabanoynaa, saddex macallin ee midkiiba $50 bil walba aan siinayno. Walaalayaal, midkiiba $50 aan siinaynaa si agoontaas, ilmahaas agoonta ee dugsiga Qur'aanka Ilaahay la baraayo, inaan ma aragtay aan waxaan rabnaa inaan kaalin ka qaadano, Ilaahay ugu dhowaano, walaalayaal. Marka saddex macallin aan u baahanaa. Saddexdaas macallinna midkiiba $50 bishi inaan siino, midkiiba $50 aan siinaynaa saddexdaas macallin si ilmahaas agoonta ah ee aan ajir ugu raadsan ee Qur-aanka ee u baraan. Marka saddexdaas macalinna kontonkooda doolar, midkiiba 50-ka doolar waa inaa ma aragtay aan insha Allah aan ka qayb qaadano hadduu Alla idmo. Marka agoonta ajiraa laga helaa, walaalayaal. Agoonta ku dadaala. Agoon waxaa siisid waa liibaanti. Agoon waxaa siisid, wallaahi iga qora ani, waa liibaanteen, liibaan adduunya mid aakhira hesheen. Ku dadaala agoonta, ilmaha agoonta ee aabbaha iyo hooyada laheenin, ee aabbaha laheen, ee hooyada laheen, ee rajada ah. Dalkeena waa ogtihiin burbur badanaa ka dhacay, walaalayaal. Dalkeena waa ogtihiin burbur badanaa ka dhacay. Ilmo badanaa agoomo ah ee aabba la'aan ah ee maanta aan ma aragtay aan haysanin masaariif iyo waxay cunaan iyo ma aragtay haysanin iyo cid oo ma aragtay ee wax siisa jirin. Marka walaalayaal, agoonta ku dadaala, agoonta Ilaahay aa ugu dhowaano. Ee dadka ma aragtay agoonta qofka ma aragtay waa nagula cadaabaa. Wallaahi ana alxamdu alshukur rabbi alcaalamiin. Walaashay ilmay ka dhimatay saddex, anaa korsado, anaa biisha. Alxamdulilah ashukr rabbi alcaalamiin. Agoon wax ma dhaamaan, aabba ma haystaan, anaa aabbihi hooyo u ah. Marka weligiini iyo alihiin waa liibaanaysiin, wallaahi. Iga qoro, meel iga qoro. Agoonta, ilmaha agoonta ah, ilmaha rajada ee hooyo la'aanta ee ku dadaala. Waxaa waaye liibaan adduunya, liibaan aakhira helaysiin. Wallaahi, wallaahi inaan beenii sheegin. Alxamdulilah ashukr rabbi alcaalamiin. Qof Ilaahay ee ma aragtay diinka baryaan ahay, wax walbana fahansan. Marka aniga waxaan rabaa inaan walaalahay u faa'iideeyo, maadaama ee ilmahan agoonta hadda 25 caruur oo agoon ah ee ma aragtay een dugsi Qur'aan aan baroyno, ee saddexdii macallin ee min $50-ka qaadahayay aan rabnaa, iyo marwaxadaha masaajidka noogu dhiman. Ee masaajidka marwaxadaan u rabnaa. Korontada xataa masaajidka weli maanan gelinin. Waa soo share gareey, boggayga waa ku jiraa, hadlowna waa kusoo celiha, markaa liveka ka baxaan kusoo celiha. Masaajidka hadda waxaa noo dhiman marwaxadihii, korontadii, maxay ahaydee tolo, musqulihii, roogi. Gabaraa ballan qaaday, Ilaahay khayr ha siiyo, Ayaan Maalin oo joogta Canada, ee Janaal Koronta walaashiisa, jannada Allah ugu bishaareeyo. Hooyadeeday u niyeysatay. Waxay tiri, "Abbaaya macaanay," i tiri. Markaan qolka Midooga Musharaxiintan ka hadlay, group intaa iskula jirno qolka Midooga Musharaxiinta, marka iyada hadalkeygii iyo ee maqashay, kheyr Allah siiyo, way i sharaftay, way isoo wacday. Waxay ugu tiri, "Abbaayo, roogaga qarashka meeqay ku kacayaan oo masaajidka?" Marka waa u sheegay, "Abbaaya, intaasay ku kacayaan, aniga dhiibanayay," tiri, "hooyadayaan u niyeystay." Gabar fiican. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa owlaadeeda Ilaahay dhulka gaalada ha ugu badbaadiyo. Kanaday joogtaa. Ilaahay owlaada ha noo badbaadiyo. Ilaahay owlaada dhulka aan joogno ha noogu ilaaliyo. Walaalayaal, saas mar walba kheyrka haddaa ula qaybsatid, ama masaajid ha noqdo, ama agoon ha noqoto, ama dad dhibaateysan ha noqoto, waxaa waaye Ilaahay waxaa la dhahay sadaqooy wad iyo geeri furo. Ilaahay aa nagu furahaya sadaqada, walaalayaal. Marka ku dadaala taas. Tii masaajidka intaasa ooga baxay. Qofkii isoo wacaayana Facebook ha igala soo xiriiro, lambar telefoonka na meeshaan kusoo qoraya, qofka lacagta lagu hagaajinaya ee masaajidka mas-uuliyadeeda noo haayo.
Telefoonkiisa anaa soo qoraayo, insha Allah meeshaa kusoo qoraa markaan hadda liveka ka baxo. Muhiimadda hadda waxaa waaye rooga waa la qaatay. Idinka waxaan iiga rabnaa musqushi oo qabyo noo ah iyo waxay ahayd korontada la gelihaya masaajidkii. Kadibna waxaan rabnaa, walaalayaal, 25 caruuraan hadda diyaarinay ee agoon ah ee dugsi Qur'aan la baraayo. Macalimiinta lacagta la siin lahay, macalimiinta lacagta la siin lahay $50 macalinkiiba bil walba aan qorsheen $50. Insha Allah 25-ta caruur ee agoonta waa kasii badin doonaa. Hadda koo waaye markaa masaajidka hadda dhammeeno, 25-taana hadda noo qorsheysan. Macalimiintana diyaaray noo yihiin, saddex macalin ee Qur-aanka ilmaha baraayo. Kadibna waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan ilmaha agoonta kasii badino. Agoon badanaa jirto, walaalayaal, agoon badanaa jirto, ilma agoon badanaa jirto ee aan ma aragtay qof wax ku taraa lahayn. Walaalayaal, waa nagula cadaaba taas camal. Ku dadaala weligiina agoonta. Marka insha Allah taleefonkana isoo waca, masaajidkayga iga soo waca, Sacdiye Saadiya Maxamed Rooble. Anaa lambarka niisiinaa, masaajidka lambarkiisa intaa kusoo qoraa. Laakiin qof kasta oo la baxaayo agoontaas lacagtooda iyo macalimiintaas aan lacagta siinayna la baxaayo, walaalayaal, Ilaahay ugu dhawaano. Wallaahi Ilaahay waxyaalaha loogu dhawaaday ka mid tahay. Dalkeena abaaraa ku dhacay, dhibaatooyinaa ku dhacay, waa annagaa nagula fiirinaya. Walaal, aan isku naxariisano, Ilaahay noo naxariisto. Dadka masaakiinta ah loo naxariisto, bizaad Midowga Musharaxiinta oo ani aan ka tirsanahay. Midowga Musharaxiinta, Ilaahay khayr hanii siiyo. Qof walboo maanta ee jagadoon inuu Ilaahay ku guulaysiiyo ee kursigaas kii kheyrka oo ugu jiro waay. Weli ani kii kheyrka ugu jiraan leeyahay. Ani micnaa ma dhahayo kursi helmani dhahay. Ku kasto inta musharaxiin, Madowga Musharaxiinta ka tirsan kulligood, inti maanta rabta kursigaas, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ooga baryaa kii kheyr oo u yahay Allah waafajiyo, kii shar oo u yahan Ilaahay ha ka leexiyo. Laakiin sadaqada ka qayb qaata, maadaama ana aan ahay gabar Midowga Musharaxiinta ka tirsan ee nii halganta, ee habeen iyo maalina garabkiina ah, ee habeen iyo maalin kabaha ugu jiro ilaa Farmaajo aan meesha ka saarno, garabkiina ahay Midowga Musharaxiinta. Kii soo baxo seema ii tihiin, anis kulligiin isku midaa ii tihiin. Midkii Ilaahay subxaana watacaala kursigaas u qadaro, kaasaa aniga ma aragtay aan ma aragtay aan ugu duceeyaha markaas. Laakiin kulligiina waa niir aniga naag Madowga Musharaxiinta ka tirsanaa ah. Hahee, waa kaasa Madowga Musharaxiinta kulligood ma aragtay. Waxaan rajaynayaa guul, guulaan ii rajaynaya insha Allah. Ee arrinkaygii ahaa macalimiinta aan rabno 50 50 dollar aan siina ilmaha agoomanta iyo marwaxadaha noo dhiman iyo korontada la gelin lahaa masaajidka iyo musquliyo qabyo noo ah, taas waay muhiimadeyda. Marka insha Allah arrinkii masaajidka intaasaan kusoo afjiray. Laba qodob aan usoo galay maanta. Tan masaajidka, insha Allah biidn Allah, kulley inta asxaabta friendska ila ah waa ila soo xiriireysiin insha Allah. Telefoonka anaa niisiinaa ama meeshaa niigu soo qoraa, meeshaa kala xiriireysiin insha Allah biidn Allah. Midda kale inaan ka hadlo waxaan rabaa, qofaa gacanta soo taaganooyo, I don't know wuxuu i weydiin rabo, laakiin Maxamed Sooma, okay, soo qabso, soo qabso walaal, soo qabso. Haddaa igala qayb qaadanaysid soo qabso. Kolley qofaa kolley kheyr oo noo wadaa. Ku soo laabo walaal macaan. Wuu kuu soo gelinayo, ku soo laabo. Qofkii rabo waa soo qabanayaa. Caashi Jowharey ma hadlay? Caashi Jowharey weligeed maba life maba ka hadlin. Caashi Jowharey share gareeyahe, ilaa toddobuu taagan yahay. Muhiimadda kale aan soo gala, walaalayaal, waxay tahay waa halgamaa Sacdiye Maxamed Rooble. Kale xirkaa iguma baranayno maanta, laakiin ma aragtay, maadaama ma aragtay ay dembi tahay mar walba gabadha inay ma aragtay lifeka mar walba, wallahi ma jecel mar walba, laakiin insha Allah inta badan hadda waxaan u badanayaa haddii oo ma aragtay wax muhiim ay jiraan inaan insha Allah weji xirkaan iska soo qaato. Dembi waaye ma aragtay gabar maalin walba meelaha kasoo qayqayliso, laakiin aniga hadda waxaan ku jirnaa jihaad fii sabiilillah. Jihaadaan ku jirnaa, jihaad waxaan ugu jirnaa dalkaan xoreynoynaa, annaga dalkaan xoreynoynaa insha Allah. Waxaan xitaa isku dayayaa wiigi hal mar inaan nii soo galo lifeka si aan ma aragtay aan maaragtay xoogta aan niila wadaago. Annaga jihaadaan ku jirnaa, jihaad fii sabiilillah. Dalkeenaan xoreynoynaa, dalka gumaysiyaa loo wadaa, dad baa waxay ahaydeen ma aragtay ummaddii leenooyo, shacabki waa dhibaataysan yihiin, dalkii xor ma aha. Ilaa annaga dalkaas aan ka xoreyno insha Allah biidnillah, kabaheena noogu jiro hadduu Allah idmo. Waa la badan yahay kooxda, halgamaayaal badan waaye insha Allah biidnillaah. Waxaan ku dadaalaynaa.
In ma aragtay, ma aragtay, isku duubni badan, insha Allah, isku duubni badan aan rajaynayaa. Mar walbana Ilaahay subxaana watacaala xaqa u hiilinayaa xaqa. Annaga xaq baan ku soconnaa, dulunkaan kasoo horjeednaa, dadkeennii oo dulman, reer Banaadir oo dulman, reer Galmudug oo dulman, reer meel walba oo dulman, dadkeeni meel walbay ku dulman yihiin, walaalayaal. Marka waxaa anaga aan kabaha u gashanay inaan dad dalkeennii aan badbaadinay iyo dadkeennii ee maxay aragtay, dadka caadaqaatayaalka ah, ee ma aragtay, caloosha ushaqaystayaalka ah, ee aan dadna dan ka lahaynin, deegaanna aan dad dan ka lahaynin, ee ay waxay danka leeyihiin aan jir een dhuuntooda iyo calooshooda u shaqaysanaya. Anaga dadkaasaan kasoo horjeednaa, hal meelaan ooga soo wada jeesna. Maasha Allah. Macalin 50 dooran qaadanaya, ma mid aad adiga soo iibsatay baa? Xaggee laga helayaa? Wax macquul ah ku hadal. Maxaa jiro? Macalinka 50-ka qaadanayo, macalinka 50-ka qaadanayo ilmo agoonow uu barooyaa. Haddii adiga aa la bixi kartid, walaal, fadal. Laakiin haddii aa inaa mashquul dadka aa ku mashquushid aa rabtidne, dee anugu energygayga ma kugu beerdareynayo adoo raalli ah. Carruurtaas agoonta wax loo qabanayaa, haddaa ka qayb qaadanaysid fadal, haddaadan ka qayb qaadanaynina dee walaal, is yara deji. Waana ku salaamayaa. Anigu bageyga caayada mamnuuc bay ka tahay. Anigu muhiimadeyda waxaa waaye, Leyla Cabdi, soo dhowo habriyo. Anigu muhiimadeyda waxaa waaye in ma aragtay dadka dhibaataysan wax loo qabto. Marka haddii aa ma aragtay macallimiinta qur-aanka ilmaha baraysa 50 dollar waa la siinaa waay. Macallin dugsi oo bishii dhan cunug agoon ah $50 kugu baraayo wax weyn ma ahan, walaal. Haddaada adiga haysanin, iska daa, dad baa la baxayo ee ma aragtay ajir raadsanayo oo agoontaas caawinayo. Marka waa mahadsantahay, intaasaan ooga baxay arrinkaaga. Midda labaad aan usoo galay waxay tahay, walaalayaal, banaanbax aan ayaantan abaabuleynay ee aan ma aragtay aan halgankeeda ku jirnay ee mashquul ayaantaan nagula mashquulay nin Caliyaro la dhahaayo oo shaqo naga dhigtay, oona asaga jecleynay in dadkiisi iyo deegaanadiisi ay xoroobaan, ee un dadkiisa gaarka ah ee ka hadlaya. Anagu waxaanu nahay xaq u dirir, xaq u dirir ee dalkaas dadka ma aragtay maanta gumaysiga ku jiro ee aan xor ahayn, ee meel walba dhalinyarada la layhayo, ee ma aragtay la dhibaataynayo, ayaan u istaagnay ee dalkaas inaan ka xoreyno ee dadka ee raba inay dadka gumaystaan. Banaanbaxan insha Allah hadduu Ilaahay idmo ee Khamiista soo socoto, wax nooga dhiman malaha. Maanta waa Isniin, Talaadiya Arbaca un baa nooga haray. Khamiista soo socoto insha Allah, hadduu Allah idmo, waa in ma aragtay dadka ay Soomaalinimada ku wada weyn tahay ee ma aragtay. Anigu waxaan la hadlayaa dadka qabiilka diloonin ee wadaninimada iyo Soomaalinimada sida aniga camal ay ka go'an tahay. Anigu dadkaasaan la hadlaya, laakiin dadka cudurka dilooday ee waali Farmaajo ku dhacay anigu lama hadlayo. Anigu dadka waxaan la hadlayaa Soomaalinimada ka go'an tahay ee dadkaas walaalahood ay dhibaataysan u danqanayo ee rabo in dadkaas masaakiinta ay xornimo helaan iyo amni fiican. Laakiin dadka Ilaahay ka cabsihaynin ee oo daalimiinta ah ee xaqdarrada isku heshiiyey ee CBB da ah, CBB da ah ee maanta dadka dhimanayo iyo dadka dhibaatoonayo iyo dadka xornimo la'aanta ku nool aan u danqanaynin ee un eeganaya ee dhuuntooda iyo maxaan cunnaa, anuu dadkaas lama hadlayo. Anu waxaan la hadlayaa dadka xaqudirirka ah ee Ilaahay ka cabsaayo ee ma aragtay ee maanta qabiil iyo quran aan aqoonin ee maanta Soomaalinimada ee ka go'an tahay iyo dadka dulman ee dulunka ku jiro ee dulman ee xaqdarrada ku jiro ee habeen iyo maalin bajaajyada lagu dilaayo, ee jidadka lagu dilaayo, ee gumaadka ku jiro, ee gumaysiga ku jiro, ee ma aragtay ee layska dilaayo. Ileen dadkani waa dad ma aragtay bini'aadan ah, mana ahan in dadka bini'aadanka ah xaqooda iyo xuquuqdooda lagu tunto. Haddaba waxaan ii sheegayaa, walaalayaal, banaanbaxaas kasoo qayb gala. Wuu dhacayaa Khamiista insha Allah, si nabadgelyoonu ku dhacayaa, wax dhib ina ma dhacaayo. Waxaana damaano qaaday mas-uuliyiin ee waxgal ah eenu xalayna aan isla hadalnay ee amniga sugaya, walow aniga aan niila joogin ee aan jeclaa inaan niila joogo. Aniga waan jeclaa inaan niila joogo, laakiin walaalayaal, waan iiga fogahay. Banaanbaxaas amniga dalka waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Wararka Caliyaro Cali oo meelaha la warwareegayana waxba kama jiraan. Caliyaro Cali wax aa ka qoraysiin ma jiro. Banaanbaxa baxaasi wuu dhacayaa, si nabadgelyoona u dhacayaa, amnigana waa la sugayaa. Dad mas-uuliyiin ah baa meesha imaanaya, dad waxgarad baa meesha imaanaya ee mudaaharaadkaas niigala qayb qaadanaya hadduu Alla idmo. Bulshada Banaadir waxay khamiista soo socoto isugu imaanayaan banaanbaxa eena ah banaanbax nabadeed. Walaalayaal, banaanbax nabadeed waa mid nabadeed ee dalkaas la rabo inuu doorasho aado bilaa dhibaato, bilaa buuq, bilaa dagaal. Annaga waxaan rabnaa dadkeenaa nabadgelyo inay ku banaanbaxaan, ayagoo nabadgelyadoodaas ku banaanbaxaayo ee ciidankaasna ilaalihayo, si sharaf inay guryahooda ugu hoydaan. Anaga ma rabno shacab masaakiin ah in la dhibaateeyo. Taasna waan ka taxdirnay, waana ka dadaalnay, waana ma aragtay, waa mar hore howlaan soo diyaarinay. Walaalayaal, bulshada Banaadir waxay khamiis soo socoto isugu imaanayaan banaanbax qaran, qarniga ee banaanbax qaran ee Soomaalinimada iyo ma aragtay dimuqraadiyadda iyo dalkaas xoreyntiisa ay ku midaysan yihiin. Run ahaantii annaga ma ahan inaan ma aragtay aan khalalaasi iyo dhibaato aan mudaaharaadka u abaabuleyno ama aan u diyaarinayno. Mudaaharaadku waa mudaaharaad ee nabadeed, ama waxaa u taqaaniin banaanbax, waa banaanbax nabadeed ee lanala rabo in, walaalayaal, dalkaasi uu doorasho aado. Marka insha Allah biidnillaah, dadka iska dhaadhicinayo dalkan gumaysiyaa ku haysatiin, dalkan gumaysi kuma haysatiin. Dadka xor weeyaan, wayna mudaaharaadayaan, xaqayn u leeyihiin inay mudaaharaadaan iyadoo si nabad ah eena meelo ay jijibinaynin shacabka. Shacabkana waxaan u sheegayaa si nabadoon, nabadi ay ku jirto, een meelna aa jijibinaynin ee dhibaato aa geysanaynin, afkiina ka hadlaysiin si sharci ah. Ma aragtay, mudaaharaadka xaqa u leedihiin inaad mudaaharaadiin, dhibkiina aa ka hadashiin, dhibaatada niigulahay aa ka hadashiin. Ee markaas ninkii markaas doorashada ee Ilaahay madaxweyne uu u qadaro wuu imaanayaa horta. Laakiin meeshaan jajuub iyo wax la dhaho dadaa maskax laga qabsahaa iyo madaxaa dadka laga qabsahaa ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaha waqtigiisa waa dhammaaday. Hal sano oo qalad ahoo meesha fadhiyaa, dulanuunu u fadhiyaa, xaqna uma laha inuu hal sano ku darsado. Dadkii asaga ka horreeyey, madaxdii asaga ka horreysay, intii ay fadhiyeen waa ogeedeen. Ku kasta wuu iska rabay kursiga inuu fadhiyo, laakiin waxaa la fiirinayaa in ma aragtay qor isku dhiib uu yahay qofka maanta. Markay tii ay u dhammaato, Xasan Sheekh maanta waa rabay qabyo ninkeedaa dhammaystir, asagoo dhahay qabyo ninkeedaa dhammaystir, oo markii dambe haddana wuxuu fiiriyey sharciga, sharciga ayuu fiiriyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa laga rabaa sidii raggii hore ka horreeyey ee mas-uuliyiinta ahaa ee ma aragtay xilka u haayey, sidii ay xilka ku wareejiyeen iyo sharafkiyaa laga rabaa aa looga fadhiya. Laakiin qabyaalada meesha ka abuura, qabiilaa isku dirdira, kaalee adiga ra'iisul wasaaraha naqahe, Habargidirow u tagaa, Abgaalo u tagaa, wuxuu leeyahay kaale adaa ra'iisul wasaare kaa dhiga. Waxaas waa dhammaadeen. Adiga sharciba ma ku joogtid, sharciba kuma joogtid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4-tii sano hala sanadaa ku darsatay qalad, hal sano aa ku darsatay. Halkaas sano sharci darrey kugu ahayd, dulmiyay kugu ahayd, ma ahaynin inaa ku darsatid. Laakiin waxaa isku dayda afgembi, waxaa isku dayda awood. Awood qof wax ma ugu qaadi kartid, Ilaaha awood leh. Meeshaan kala dambeyn si sharci ah, insha Allah biidnillaah. Haddii kursigaas Ilaahay kuu qoro, kolley anigu horta kuma dhahaayo mana tartanna ma soo geli kartid oo waay dambiilaaba tahayoo, waayo dagaal sokeeye baa dalka rabta inaad ka abaabushid. Dee qabiilooyin baa rabta inaad madaxa isku gelisid. Qabiilkaanaa soo wace, kaale adiga waxaan kaa dhigayaa ra'iisul wasaare, kaale adiga xildhibaanaan kaa dhigaa, kaale adig. Dadkii madaxa isku gelgelisay, meel walba dabaa ka kicisay. Marka dambiilaa tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka xaqna uma lihid inaad maanta ee ah soo tartantid. Maxkamada ku sugee ee dambiilaa tahay, dambiile. Waxaa lagugu haystaa raggii aa weerartay, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif.
Hoteelka aa ku weerartay, aa u adeegsatay ciidan ee aad tiri hala soo dilo. Waxaa lagugu haystaa dadkii aa sababtaada u dhintay ee askarta. Anugu askarta dhan way xun yihiin ma dhahaayo, laakiin ciidanka qaar ka mid ah ayaa dadka dilaya. Dad badan, dad badanaa la dilay, shacab badanaa dhibaatooday. Teeda kale waxaa la sheegaya hadda dad niman bistoolada wato ee joogo Muqdisho ee dadka dilaayo, ee qofkii maxay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka sheego bistoolad madaxa ugu dhufanayo waa la sheegaya ya oo markaas asaguu adeego, rag baa asaguu adeego. Magacyadooda ani halkaanaan ka haaya, waa hayaa kulli magacyadooda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona aa mushaar siiyo. Marka Farmaajo dalkaani dhibaato badanoo walaalayaal u geystay, dalkani dhibaato badanoo u geystay. Yacni qofkiiba hadlo hala xiro, qofkii hadlo hala handado. Hadda wiilal ee mudaaharaadka howsha noo wado, wiil ka mid ah, ma raba anigu magaciisa inaan inta ka sheego, taleefonaa loo diray habeen hore. Waxaa la yidhi, saaxiib, waxaa ku jirtid iyo gabgabtaa wadid, haddaada joojinin iska jir. Nin waxaa jiro, ma aragtay, magaciisa waa haayaa, maxay ahaydee toole, dhalinyarada handadaya ee bistooladu wato ee meel kasta, ama hadday noqdaan xildhibaanada ama haddii baarlamaanka ay noqoto. Hadda ka hor mar oo Mahad Salaad iyo maxay ahaydee toole Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo hadda ka hor markii oo labadii sano lagu darsan rabay ay ka doodi jireen nin bistoolad watayoo baarlamaanka dhex socday, haddaa taqaaniin ninkaas waaye ninka dadka halliga ee dadka baabi'iyey, waana ninka reer Xamar waayaa la yidhi, Shakiib miyaa ma ogi, wax saas magaca uu leeyahay. Ninka bistooladu wataa. Farmaajo wuxuu soo adeejiyey dad badanoo nagu hubeeyey ee uu leeyahay kii hadlaba madaxa laga garaaco, kii hadlaba madaxa laga garaaco. Farmaajo saas kuma soo noqonaysid, dadka ha iska horkeenin. Dadka haddaa ka dhex baxda dad walaale waay. Hadhow waxaa waaye haddii qof qof u adeegsatid ama aa dhahdid adiga waxay ahaan jirtay reer Xamar waa lagu gumaysan jiray, adiga waxay ahaan jirtay Jareer waa lagu gumaysan jiray. Ummaddan walaalo waay, kulligood same waay, Soomaali dad wada dhashay waay. Maxay ahayd ummaddan waxaa waaye ummad ma aragtay hortaa wada noolaa. Laakiin haddii aa iska dhaadhicisid reer Xamarka iyo dadka kaleeta ay Jareerta iyo ku calool jilacso ee waxay ahayd hubeeye ee dadkan madaxa ha laga garaaco, hadday adig kaa dhaadhacsan tahay dadkan ayagaa isku haraayo. Walaalayaal, dadka Farmaajo oo soo adeegsanaya ee bistoolada uu dhiibayo oo uu leeyahay shalay waa nigala xoog badnaa, shalay waa niila gumaadayey, shalay xay ahaydee toole awoodaa niila sheegahayey, qabiilaa xay ahaydee toole ma aragtay niila sheegan jiray, ee hadda bistooladaha Farmaajo oo u dhiibay ee dadka masaakiinta shacabka ah ee rabaan inay mudaaharaadaan handadaayo. Waxaan nii leeyahay walaalayaal, Farmaajo wuu baxayaa, ma soo naqanaayo, ummaddiiu niigu dirin. Shalay annaga waa isla nooleynay, waa isla joognay, Jareer walaalaheena waaye, ee reer Xamar walaalaheena waaye, dad aan wada dhalana waaye, dad maasha Allah tabaaraka Allah isdhaldhalayaan nahay, dad deegaanka wada dhexeeyaan nahay, dad shalay wada cunayaan ahay aan ahayn. Laakiin hadda Farmaajo markuu imaaday, bistooladaa niila dhiibi, qoryaa niila dhiibi, waxaa niila dhahay qabiilada waaweynaa niila addoonsan jirnii gumaysan jireene ee iska celiya. Farmaajo hadda waxaasuu niigu abuuray. War reer Xamarow, yaa nii addoonsan jiray? War waa nii arka baraha bulshaha baqbaqbaqbaq aa ka leedihiin. War Jareerey walaalaheenaa tihiin, Jareerow yaa nii addoonsan jiray? Yaa wax nii yeeli jiray? Walaalaheenaa tihiin. War shanta Soomaali walaalo waay, shanta Soomaali walaalo waay. Farmaajo wuxuu niiga dhaadhiciyey iska dhaafo walaalayaal. Jareer walaalaheenaa tihiin, reer Xamarow walaalaheenaa tihiin, annaga dhan waa isleenahay, waxaan nahay shanta Soomaali. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro walaal, qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Soomaali mid waay. Wax midgaan la dhaho ma jiro, wax Jareer la dhaho ma jiro, wax la dhaho ma jiro. Kulligeen same aan nahay, same. Ilaahay agtiisa waa ka wada simannahay. Farmaajo hadduu niiga dhaadhiciy reer Xamarow qabiilada waaweynaa nii gumaadin jiray, haa, Habar Gidir iyo Abgaal waa nii cabiidsan jireen, shalay madaxaa niigala tumi jiray, hadda anaa Mariixaan oo meesha imaaday atoore ka ahe ee bistooladaa nii dhiiba, qoryaa nii dhiibaaya, laaya laaya dadkii shalay qabiilka niigu dili jiray. Waa shalay daraad mid oo aan soo qabtay oo inuu Raxaweyn ahayo umaleeha aan soo qabtay oo aan dhahayay ra'yigaaga ka dhiibo, Farmaajo muxuu dalku u qabtay? Wuxuu i dhahay qabiilada waaweyn. War walaalayaalow, qabiiladan waaweyn walaalihiin waay. Shalay Farmaajo intuu imaana waa isla nooleedeen. Farmaajo ummadiyow niigu diri. War Farmaajo dhibaatoo noo geystay, ummadiyow qabiil qabiileeye. War reer Xamarkii oo nagu diri, war Jareertiyo walaalaheen ahayoo nagu diri, Reer Xamarkii walaalaheen ahayo nagu diri, ummadii dhanoo noo uriyo Farmaajo. Wallaahi bilaahi, war Abgaal iyo Habargidir wax ka fiican male, walaalihiin waay. Shalayba markaad dalka joogteen qof nii gumaysan jira male, qof dhibaato nii geysan jirta malaha. Walaalayaal, qabyaaladda iyo cudurka intaas ka saartaan raggaan cadcad. Hadda ninaa la ii sheegay, ninaa la ii sheegay, wallaahi aan been ii sheegin, Shakiir miyaa wax saas aa la dhahaa. Reer Xamar waa bistoolada wataa baarlamaanka. Waagii haddaa xasuusatiin Cabdulaahi Maxamed Nuur, hadda wasiirka ninka Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Mahad Salaad mar ee labada sano lagu darsan rabay ee ka hadli jireen. Nin meesha naqnaqahaya haddaa xasuusatiin videogaas, hadda waqtiga kasoo wareegtay inaan raadiyi waaye. Ninkaas bistooladoo watay, qofkii hadlo madaxa jibiyaa layiri, madaxa jibi. Marka Farmaajo wuxuu nooga tagay taariikh xun, taariikh xun. War reer Xamarow, tooba keena. Waanii aragnaa baryahan baraha bulshada caayadaa wadiin, waa caytamaysiin. War qabiilo waaweyn ma jiro, war walaalihiina waaye, war ummadaan walaalo waaye. Kulligeena shanta Soomaaliyaan nahay, annaga dhan waa isla dhalanay. Dad maanta waxaan nahay ee deegaan iyo darisnimo iyo walaalnimo iyo ixtiraam ka dhexeeyo. Yaa niigala dhaadhicinin gumeesiyaa ku jiri jirteene ee jareerti waa niila hubeehaa ee iska celiya ee dadkan. Waxaas ma fiicno, dulumkana Ilaahay raalli kama ah. Walaalayaal, qabyaaladda iska saara. Meel walba aa joogtiin, jareer weyno waa nii salaamaa, walaashiina Soomaaliyeedaan ahay. Qabiil wax ma taraayo, dad islaamaan nahay, dad muslinaan nahay. Micnaha wax niigula canzuriyeehay ma jirto. Jareer waa walaalaheena, reer Xamarna waa walaalaheena. Dad anaga waryaa qofka inta ku jiro isoo wacay, jooji. Liibaan Cabdullaahi, joojiya, jooji stupidnimada, jooji. Waryaa, inaan live ku jiro waa ii jeedaa, ha isoo wicin, haddii kale baloogan ku saarhaya. Marka walaalayaal, dadka yaan la kala saarsaarin. Soomaali waa mid, halaan nahay, xaqeenna hal waaye. Shanta Soomaali meel walba ay joogto, dad waxaan nahay ee wada dhashay ee isdhaldhalay. Ma ahan dadka in ma aragtay ee niigala dhaadhiciyo qabyaalad iyo cudur ee niila dhaho shalay waa niila gumaysan jiray. War Farmaajo ma soo noqonayo, Farmaajo dambiile waay. Haalaha dad dhintay ee naga dhintay ee haddaan nahay reer Muqdisho, wallaahi maa cadadnaa walaa xisaaba. Maalin walba dadkiyaan la kala saarin. Wallahi xitaa aniga dadka Soomaali inaan dhahay iga daacad waay. Qabyaalada, qabiilka waxaa la isku garta walaalayaal. Qabiilka waxaa la yidhi isku garta. Qabiil wuxuu faa'iido leeyahay male, qabri ma kula galaayo. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inaa Farmaajo dulumka oo wado aad ka leexataan ee nimankan bistooladaha loo dhiibay reer Xamarka oo nagula adeejiyo iyo jareerta ha loo sheergaray. Walaalaheen walaalaan nahay. War Farmaajo ma soo naqahaayo, Farmaajo ma soo naqahaayo. Waa habeenka xale oo tegey. Dadkii shalay aa la nooleedeen ee walaalihiina ahaay sidaa ula noolaan jirteen waa taqaaniin. Ninkaan you nii salfanin, you ummadda niigu dirin. Haahey, niman badan oo waxaan arkay reer Xamar oo iska ciisho. War dulanka waagii hore maxaa u hadli weyseen? Waagii hore madaxdii hore markay joogeen, walaalayaal, meelaha dhaq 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 ma ka dhihi jirin. Laakiin hadda Farmaajo markuu nii imaaday, waxuu iniga dhaadhiciyey maxay ahayd labada qabiiloo waaweyn ee Habargidir iyo Abgaal dadkay laqi jireen, dadkay cuni jireen. Ceeshada maxaa u hadli weyseen? Hadda maxaa meelaha uga caytamaysan aa u leedihiin? Annaka jareer haddaan nahay waa nala gumaysan jiri, waa nala yeeli jiri. Annaka reer Xamar haddaan nahay waa nala waxayn jiri, waa nala yeeli jiri. Baq baq baq, caayda CBB da meelaha bababab. Waryaada, aakhira waa la dhimahaa. Wallaahi adduunyadan waa laga tagayaa, aakhira nii suge, aakhira nii suge. Dulanka iska dhaafa. Farmaajo wuu nii deeyey. Madaxweyne waxaa imaaha lamagoodla ahaa imaaha. Haloo sheergareeyo. Maxay ahayd dadkan reer Xamarkan iyo jareertan haloo sheergareeyo uqdada ka buuxdo. Waryaada, Farmaajo waa baxaa, ma soo naqahaayo. Ani runtaa nii sheegaa, shalay walaalaa aheeni, waa isla dhalani, sidiiyaan walaalo u nahay. Dulmiga joojiya. Labadan qabiil waaweyn wax ma nii dhimin. Labadan qabiil waaweyn waa lala ceeshi karaa ninka, laakiin maska ee maska Farmaajo waaye ee ummadda madax saas isku gelgeliy. Walaa Farmaajo ma naxaayo, qabiilowna naga adeejinin male, qabiilowna naga adeejinin male. Dadkii walaalaheen ahaa ee shalay asla ceesheeni kulligood uqdadoo ka dhaadhici. Haa, hadda midaan soo qabta daraad wuxuu ku leeyahay qabiilada labada qabiil waaweyn, labada qabiil waaweyn yoo ku wada maqan Habargidir Abgaal oo ku wadaa. War niman yaho, annagaa wax aragnay. War dadkan walaalo waay. War Farmaajo meel walba dabaa ka shiday. War dowlad goboleed maanta nabad ee ma jirto. War Koonfur Galbeed maanta waa ujeedaa ummadda ku baaba'day.
Maanta Galmudug waa ujeedaa dabka uu ka kiciyey. Laba qabiil, laba walaalo ah waay waxa isdagaaloy. Fiir walaalayaal, waa waxa isdagaalaya waa Ceer iyo Saleemaan. Ilaahay ka cabsada. Cabdullaahi, ninka la dhaho Maxamed Cali from Bristol, waa kuu jeedaa walaalo. Mar walba dowladdaana dul ugu hiilisaa. Ilaahay ka cabso, waaldimaha qabriyaa ku sugaa, ilmahaaga Bristolaa ku haysataa. Dadka been ha ka sheegin. Mar kasta qoraaladaada waa arkaa. Ilaahay ka cabso, waa la dhimaha. Ani adiga waa isnaqaanaa, reer Bristol isla nahay. Ilmahaaga meel nabaday kuu joogaan. Waryaa, maalin walba bajaajka dadka la leeyahay. Waryaa, maalin kasta dadka la duugayo ee la dilaayo. Hadda video aa soo share gareey, wiilashii oo ooynaya dhalinyarada ah ee moobeelada laga furtay ee la dilay. Nabadaa jirtaa leedahay, Farmaajo waa fiican yahaa leedahay. 24 sac Farmaajaa taageeri. Nin muduloodaana tahay, adoo nin muduloodaha maanta dadkaaga cadow ku tahay. Marka walaalo, maanta hadda maku dhahay, anta anigu waa ku aqaanaayo, Bristolaa degantao, nin shaqaystaa tahay oo dhilkiisa cuno ma tihid. Micnaha nin ee Farmaajaa lacag siiya haddaan kugu dambaabi lahay xataa, oo qoladan CBB da aan dhihi lahay xataa beesaa lasoo siiy gooni ahaan lahayd. Ani aqoonaaba kuu leeyahay inaa walaalkay tahay, inaa nin muduloo tahay, inaad shaqaysatid, inaad sharaf leedahay, inay ilmahaada Bristol kuu joogo, kulli waa ku ogahay. 24 saacna madaxdaadiya Ilaahay ku daba dhigay. Xasan Sheikh aad daba taagan tahay, ee Sheekh Shariifaad daba taagan tahay, odayaashaadiyaa lagu daba dhigay. Asaa Farmaajaa faaniyey. War berri Farmaajo odayaashaada hadduu dhibaato u geysto, adigu ku dhaafayo kula tahay. War Farmaajo waa qabiiliiste, Farmaajo qabiiliiste waay. Wuxuu sinjigaa ka soo jeeda dhan ma rabi, magacaagaa dhibooy iyo dadkaa ka dhalatay. Adigana 24 sac kabahaa u wadaa. Asaa luuqa iigu soo dire, as Farmaajo hadlaay iyo waxay ahaydee dadkii oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradka ku ahay ee aflagaadeynayo. Luuqaygaa iisoo dhigtaa mar walba. Wallaahi bilaahi, walaalkay hataa ixtiraama, wax Farmaajo quseeya lagu faanaha ha iisoo dirin, luuqna ha iisoo gelin, ha iga dhaadhicin. Adiga adaa maskaxda gumaysi ooga jiro ee lagu addoonsanooya ee Farmaajo gumaysigiisa rabo. Ani ma ihinaa gumaysi Farmaajo rabto. Ani waxaan rabaa inaan Farmaajo ka xuroobo. Eebo, eebo, waxaan rabaa Farmaajo inaan ka xuroobo. Adiga haddii ay kaa dhaadhacsan tahay Farmaajo ahee aheedee toole dalkan xor ka dhigay, dalka xor maaha. Beri daa'im wax la dilooyo hawii waaye, wax kabaha lagu duugooyo hawii waaye, wax la xirxirooyo hawii waaye, wax la baabihooyo hawii waaye. Adi waxaas dhan kuuma muuqdaan, waxaas dhan kuuma muuqdaan. Nabadda aaw? Nabadda intay taala? Anaa hadda Soomaali tago, hadda ka imid, hadda now Agostadiyaan tagay, Soomaali ka imid. Aawi nabadda intay taala? Saasaan dhuumahay tuug camal, wejigeyga saasoo igu xirnaa weli haddaaba indhaha saas leeyahay. Saasaan aan u socday waryaa markaan Muqdisho dhex maray, saasaan Muqdisho ku dhex socday. Sacdiya yaa lagu fahmin sidii Ikraan Tahliil camal yaa lagu dilinay. Saasoo wejigeyga gab igu ahay. Waryaa, xorriyad la'aantaasaa ku noolnahay. Waryaa, gumaysigaasaan ku noolnahay. Anigoo dalkayga oo xiiso u qaba, ee waalidkayga iyo familkayga xiiso u qaba, ee holiday u aaday, aan waryaa saas tuug camal ugu dhuumahay. Saasaan dhahay waryaa, saasaan dhahay. Farmaajo intuu dad ii soo diro bistoolad madaxa la iiga dhuftaa ka cabsahay. Aawa xorriyadda waryaa meesha taala? Doqon baa tahay waryaa. Saasaa aniga ana fiir xornimaan rabaa waryaa, mush aniga inaan wejigayga qarqarsado. Waryaa, aniga naag u dhalatay ahay gobolka Banaadir. Ma ahan aniga inaan dhuudhuunto tuug camal. Farmaajo waa inuu dhuudhuunto waryaa, ani ma ahan inaan dhuudhuunto. Ya see ku dhici kartaa? Asaa aniga habeen iyo maalin Farmaajo meelaha ii wadwadaa. Asaa waxaa leedahay tuugadan waa laga guulaystay. Waryaa, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif amay kuu roonayn ee janno kuu ahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gumaysiga yaallo sida noola addoonsahay, dhulkeenaa nugula cabiidsaha waryaa, cashuurteenyaa nugula gumaada. Asaa anaga jareerta iyo reer Xamarka intuu lacag soo sii oo bistoolada uu soo dhiibo, wuxuu leeyahay madaxa kasoo toogta qabiilada waaweyn. Waryaa, nin cudurkaas qabaa aa maanta waxaa leedahay ee Farmaajaa fiican. Waryaa, doqonaa tahan ku dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2 weeks aan soo joogo waryaa, waddanka waa ka soo cararay. Hadduu amni jiro ee ammaan oo jiro, maxaa ugu soo cararay? Mis weydiisa waryaa, waddan aan wejigayga gab ahaa waryaa. Wallaahi labada dhaayoo saas igu fur xataa igu furay. Saasaan ku maraya aniga dhan cabsi. Ya ammaanka intuu yaalaa, nabadgelyada intay taallaa? 24 saacne waxaa leedahay Farmaajo, Farmaajaa nin fiican eh, odayaashaan hana dhaafaan. Waryaa, odayaasha hadday ku dhaafaan ee adigana yaa ku dhaafaya berri? Mis weydiisay? Qof ku dhaafayo male. Ya Farmaajo waa dembiile. Farmaajo dalka qabiiloo ka abaabulay. Farmaajo dadkii saasoo iskugu dirdiray. Saas maanta laba nabad e ma jirto. Meel kasto dhibaataa naga haysato. Ha dhihin Beledweyne dagaalow ka kiciyey, war Puntland dagaalow ka kiciyey, war Jubbaland dagaalow ka kiciyey, war Koonfur Galbeed dagaalow ka kiciyey, war meel hadda Galmudugaa u dambeysay shalay. Shalaydan meeqaa dhimatay? Yaa loo haystaa? Yaa loo haystaa? Asagaa ka dambeeyo, asagaa ka dambeeyo. Ciidankana waxaan u sheegayaa, ha ku milmina siyaasadda ciidanka, ha ku milmina siyaasadda. Farmaajo wallaahi oo bilaa aakhiradiinu waa cabsada, Ilaahay ka cabsada. Haddaad dadkaas dishiin ee aad dhibaato dadka u geysatiin, wallaahi Ilaaha niila xisaabtamay.
Rabbiga subxaanahu watacaala niila xisaabtamaya. Ciidankoo waxaa nii leeyahay siyaasadda ha ku milmina. 100 marna waa niila sheegay. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, khayr Allah ku siiyo, u sheeg dadkan ciidanka iyo siyaasadda iyo ku milmin. Ciidanka inaad siyaasadda ku milantaan ma ahan, in dadkiina niila adeegsada ma ahan. Maanta waa kaasaa Guriceel meeqaa dhimatay, walaalayaal? Shalay meeqaa dhimatay oo la dilay ee shacab ah ee la dilay? See midooga musharaxiinta ula hadasheen? Ya Cabdiraxmaan Cabdishakuurow la hadlay lagulahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur deegaanka uu leeyahay, Guriceelow leeyahay, xaqu uu leeyahay inuu ka hadlo, xaqu uu leeyahay in ma aragtay uu sheego wixii dulun oo dadkiisa lagu wado. Haddii ma aragtay ee nabadgelyo dadkiisa ay haysana, xaqu uu leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin u dhashay deegaanka Guriceel. Farmaajaa soo adeegsanayo ciidanka asaa dadka laysku le. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii lala kulmo, waa siyaasi, waa nin wadani ah, waa nin xee aheeday toole ee la weeraray shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ya Cabdi Qeybdiid musqushaa loogu galay asaga iyo naagtiis, waa la soo jiitay. War Farmaajo iyo asxaan u suubsaday. Weli saas ay tahay Cabdi Qeybdiid kabahu ka daba wadiya hay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur rag rag dhalay, wallaahi nin geesi ah ee go'aan adag leh ee oo qadiyad leh waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wallaahi ninkaas, walaalayaal, waa la dili lahay. Walaalayaal, ninkaas waa la dili lahay. Libaax waay, libaax waay, libaax. Wallaahi u hiiliya. Wallaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne waa istaahiliyaa. Waa nin teer iyo maalintoo Farmaajo kursigaas kusoo fadhiista oo ciisho ee uqdadaysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo burbursaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka bilaab. Yaa loo adeegsaday? In adeerkiisaa loo adeegsaday, Saadaq Johnaa loo adeegsaday, waryaa Saadaq Johnaa loo adeegsaday, walaalkiisaa loo adeegsaday. Farmaajo dadka ayagoo isku adeegta, dadkeena isku adeejiyaa, laba labo isugu diraa, kan in adeerkiisa u adeegsanaa, kan kale in adeerkiisa u adeegsanaa. Saas Ilaahay xaqiisa ma ahan. Waryaada, Ilaahay ka cabsada. Farmaajo dambiilo waaye, rag badanoo dilay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nimankii istaafkuu ahaay aawe? Kulli intay dhimatay waa loo heestaa, meelayna u qoran yihiin. Cabdi Qeybdiid musqusho ooga dabageliye naagtiisii isaga. War Farmaajo asxaan u suubsaday. Haddana Cabdi Qeybdiid kabahuu ka daba wadiyaa. Maxaa idinka ma sixran tihiin? Nin shalay nii dili lahaay Cabdiraxmaan Cabdishakuur camal maa go'aan qaadataan ee aa go'aankiina ku adkaysataan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin go'aan leh waay. Ya shalay waa la dili lahaa, ilaa haddana hadafkiisa, go'aankiisa meeshii uu taagan yahay, isma bedelin. Laakiin Cabdi Qeybdiid asagoo la dili lahaa ee musqusha naagtiisa loogu galay ee berigana kabaha ka daba wada Farmaajo, saas lama rabo. Waxaa la rabaa inaa ma aragtay cadowgiina aa iska jirtaan. Farmaajo hadduu maanta adiga ku dili lahaa, berrina walaalkaa ma dhaafayo. Adigaas doqonka oo lagu adeegsanayo sida Caliyare, Caliyare camal, Caliyare Cali hadda dadkiisaa loo adeegsahooyaa. Hadda mudaaharaadaan diyaarsanoynaa, banaanbax. Wuu naga daba hadlaaya, wuuna daba socdaa, waa mucjiso noola soo diray. Marka Caliyare camalaa iska jiro. War Caliyare Cali, ummadaada dhinac ka raac. Farmaajo xabad kuu tari maa, Farmaajona ma soo noqonayo, ha ku riyoonayo inuu Farmaajo soo noqdo. Mudaaharaadkan anaga wuu noo soconayaa insha Allah, waana diyaar garownay. Cid wax naga qaadi kartana ma lahan. Dalkani mas-uuliyiin bay leeyihiin. Wasiirka Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa mahadsan tahay sida wanaagga iyo sharafta leh ee aad rabtid inaad shacabka noo mas-uuliyadooda aa u qaaday ee maanta aad noo garab istaagtay. Qofaa raba inuu soo qabsado, soo qabso walaal. Cusmaan Axmed. Kusoo laabo walaal, kusoo laabo mar kale, kusoo laabo insha Allah. Beenbeena iska dhaadhiciyeen. Farmaajo, Farmaajo muxuu reebi karaa? Annaga mudaaharaadkeena diyaar uu noo yahay, waa diyaarsannahay, waa ma aragti, waa diyaar garownay. Cid wax naga qaadi karta ma laha. Farmaajo asaga aaba hal sano sharci darro meesha ku joogo, dulanoo meesha ku joogaa. Qof oo ma aragtay ee maanta raba ma laha. Shacabkaas ku kasta waa caburan yahay, ku kasta wallaahi dad in laga adeejiyo ee ciidankaas ay dilaanay ay ka cabsaayaan, markaasay ay kulligood wada cabsaayaan. Walaal, waa sii jaraayaa ee soo qabso. Qofkan waa u soo geli layahay. Wax Farmaajo masawirkiisa u saaran ma soo qabahay, has ceebeynina. Farmaajo masawirkiisa qof u saaran ma ku soo qabanayo ani. Inta kale waa soo qaban, laakiin Farmaajo masawirkiisa qof u saaran ma soo qabanayo. Inta kale soo qabsada walaalayaal. Ha, qofkan wuu ka go'ay. Inta kale waa soo qabsan karta, laakiin Farmaajo qof masawirkiisa u saaran ma soo qabanayo, isku soo ceebeen. Ma rabo ani taageerayaasha Farmaajo, ma rabo. Daalimiin waay.
Ayagoo u jeedaan ee dadka ee dulminayaan ee Farmaajo oo maanta ummadda qabiil qabiil isugu adeegsaday ee waxay ka dhigdhigayaan inuu nin daacad ahay. Wuu nii soo gelila ay hayaa. Waxaan isku dayay dhowr qof inaan soo qabto, qofkii nasiibkiisa usoo galaan soo qabanaa, laakiin qof Farmaajo masawirkiisa u saaran yahay ha isku soo ceebeenin meesha. Enerjigayga xitaa ma kugu beer dareenayo. Banaanbaxana insha Allah beri wuu noo dhacayaa Khamiista, hadduu Alla idmo. Qofkii caaytamo ani wax ma iga qaadayo, aniga waa isku kalsoonaya, waxaa rabtiin soo qorqora, laakiin Farmaajo intii masawirkiisa wadato ha isku kay soo ceebeen walaal. Ma doonayo inaan enerjigayga kugu beerdareeyo, dooni maayo walaal. Dooni maayo walaal enerjigayga inaan iskaga kaa beerdareeyo. CBB da inkaarhana igu dhacde. Waxay u jeedaan iska qarihayaan, waa iska indha qarihayaan. War Farmaajo asagoo dadka qabiil isugu adeegsada ee waxay ku leeyihiin Farmaajaa soo naqahaayo. War daalimiinaa tihiin kulligiin, waryaa. Qabiilaa nii wado kulligiin, qabiilaa nii wado. Qabiilkana cudur uu niigu noqdo cudur. Ilaahay ha nii caafiyo, Allah ha nii caafiyo. Soo qabso xukun, soo qabsahe. Aniga Farmaajo dadkiisa iga ilaali, taageerayaashiisa. Wixii Farmaajo aaminsan ilaa iga ilaali bas. Ade mid oo Farmaajo masawirkiisa u saaran yahay isoo aab isoo dalbay, maba ogaba inaan Farmaajo necbahay, maba ogaba. Anoo Farmaajo xornimo ii diido beriga aa wejigaygoo furan Xamar ku mari waaye, maa aniga aa rabaa wejigaygoo furnaa Xamar mari waaye. Asaa Xamar saan ku socday, saanaan ku socday de, saasaan Xamar ku maraayeede. Xornimo ma jirin eede. Farmaajo maa maqli kala marli kudi marli kudi wariga leexa ninkaas. Saasaan ku maraayay Xamar, wejigayga caadi anoo saas u laafiyoonaya waa mari waaye Xamar. Sida Ikraan Tahliil camalaan ka cabsaa in lay qaarijiyo, ilaa Ikraanaa la qaarijiye. Saasaan Xamar 2 wiigan kusoo baashaalay anigoo saas wejigayga gab igu ah. Farmaajo muxuu iga ogaa? Habeen iyo maalin ku tufi jiray taa Xamar taga geeska gees, dhac dhac dhac. Ya see waaye, aniga naag waxaan ahay dee ee xaqa ku taagan. Hey, aniga miihi Xamaraan tagaan ku dhahay, see tahay? Saasaan kusoo marisaan wejigayga isagoo gab ii ah. Farmaajo haddii maanta dalka nabad oo jiro, wejigayga ii furnaan lahaa isaanoo iska laafiyona. Amni ma jira he, bale amni la'aanaa jirta dalka maho. Marka wejigayga waxaa u qorsaday maadaama ani naagtii waxaa ahay Farmaajo sawirkiisa London 3 sano. Fiiri, waagi Khayre Farmaajo ay isla joogeen, naagtii waxaa ahay sawiradiis ku istaagtay iyadii Fahad Yaasin iyo Farmaajo aan sawiradooda saas ugu joojoogsada saas. Ikraan sida loo galaa leegal lahay saacaddan waa leega takluus lahay. Xag Ilaahay aan ka noolahay. Ani ma waalan wejigaygoo furan markaa Muqdisho dhex wareega. Waryaada, dadka waa caburan yihiin, wallaahi dadka waa dhiban yihiin, gumaysi ay ku jiraan dadka. Waryaada, annaga iyo qurbaha ka tagnaa wejiga xiranoone. Dadka maanta ma aqaano u soo geli la'yahaya. Qof kalaan soo qabtay walaal, wuu nii soo geli la'yahay, iga raali noqda. Dalkaagi aa rabtid ya hal mar kalaan isku daya inaan nii soo qabto. Dalkaaga aa rabtid ee aa u baxday holiday aa aaday ee aa saa doonta ugu soo raaxaysana, kabar walaal aa dhuudhuumasho tuug camal aa u dhuudhuumaha. Haye, Farmaajo ciidankii oo lacag siihaa moobeelka ugu tuura, soo qaariji, soo kasoo takluus naagtaas maalinay masawirkayga ku istaagta London kusoo kasoo takluus. Hadda dadkii mudaaharaadka noo abaabulaya, wallaahi habeen dhexdaas xalimay habeen hore 9 saac habeenimaa la wacay wiilasha, wiil ka mid ah waa moobeela lagu handaday. Marka saas waay dadaa u shaqeeyo ee diidaayo mudaaharaadkan iyo maaragtay.